Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqadeennan saddexaad ee Daali Podcast waxaan ku faaqidaynaa sidee qofku uu qancin karaa ra'yigiisa dadka uu la nool yahay. Waqtiyadan dambe xirfadan waxay noqotay xirfad lagama maarmaan u ah meel kasta oo qofka baniaadamka uu ku nool yahay. Gaar ahaan xirfadani waxay aad baahi badan loogu qabay ganacsiga, sababtoo ah ganacsiga tiirarka uu ku astaysan yahay waa marketing. Sidaa darteed buugaag fara badan ayaa laga qoray, koorsooyin fara badan ayaa laga qoray. Dadka inta badan dunida maanta ku nool xirfadan yani qof ka maarma ama aan u baahnayn ma jiro. Sidaas darteed xirfadda waxay noqotay barashadeedu ay aad iyo aad qofka biniaadamka ay muhiim ugu tahay. Haddii qofka uu barto xirfadan, sida dadka loo qanciyo, sida ra'yigaada qof kasta aad u qancin karto adoo aan yacni qofkaas aan dhibaato u geysanaynin, waa runtii guul aad u weyn oo qofka noloshiisa markaa usoo hoyanaysa. Sidaas darteed maanta waxaan ku barayaa xirfadaha iyo tacticska la isticmaalo marka aad rabto inaad qof bini aadan ah fikirkaada ku qanciso. Haddii aad si fiican u barato xirfadan iyo xeerarka muhiimka ay tahay inaad aad u ilaaliso, aadna u xasuusnaato marka aad rabto inaad bulsho ay ra'yigaada aad ku qanciso, waxyaabo fara badan oo runtii aad u baahnaan lahayd oo bulshada aad la nooshahay iyo dadka aad markaa la macaamilayso aad uga baahnaanayso ayaad markaas aad xaqiijin kartaa oo aad ku guuleysan kartaa oo aad ka salgaari kartaa. Sidaas darteed kursigaada soo qaado, qaalkan waa kaadii, si fiican u dhegeyso macluumaadka insha Allah. Intaanan si fiican u falanqaynin mowduuceena, sirtan iga guddoon marka hore. Sirta ugu weyn ee qancinta dadka waa shakhsiyadaada. Waxaa laga yaabaa in ardada badan oo bulshadu ay aada u jeceshahay, qof dad badan oo hadday fikir soo jeediyaan, hadday tale soo jeediyaan la qaadanayo, dad yacni hadalkooda aan la diidaynin inaad aragta baa laga yaabaa. Soo dadkaasi fikirka ayagu soo jeediyeen waxaa ka muhiimsan oo ka qiimo sareeya shakhsiyadda ay dadka ay la dhex joogaan. So waxaad ogaataa, haddii aad rabto inaad fikirkaada iyo taladaada iyo adiga aragtidaada dadku hadday aad rabto inaad ku qancaan, ugu horeyn waa inaad shakhsiyadaada aad dhistaa. Waa inaad bulshada aad markaas la nooshahay, dadka markaas aad ku dhex jirto, sumcad iyo karaamo waa inaad ku dhex leedahay. Markaas waxaa kuu fududaanaya inaad dadka qanciso, inaad dadka ra'yigaada ay soo dhoweeyaan, karaamo ay dadku ku haynayaan. Soo marka fikirkaada ma ku dhibaatoonayaan. Sogaa marka sirta koowaad aan kula wadaagayo waa qodobka. Sirta labaad ee aan kula wadaagayo si aad dadka aad u qanciso, haddii aad doonayso inaad dadka qanciso, waa inaad isticmaashaa walaxdan yar ee madaxaada ku dhex jirta. Waxaan kala jeedaa maskaxda. Meesha dadka laga qanciyo, meesha dadku ay aad u isticmaalaan, xirfadeeda iyo ka shaqaynteeda ay muhiim tahay inaad fahamto markaad rabto inaad bulsho aad qanciso, waa walaxdan yar ee aan kuu tilmaamay hadaaya. Aan mar labaad kugu celiyo, waa maskaxda. Walaxda yarta ee madaxa ku jirta, walaxdaasi waa walaxda muhiimka u ah inaad si fiican u adeegsato, inaad si fiican uga shaqaysiiso marka aad rabto inaad dadka aad qanciso. Soo inta marka isticmaalka maskaxdaada IQ-gaada uu gaarayo, inta xog ee maskaxdaas ku keydsan, inta awood ama power ee maskaxdaas ay leedahay, waxay kaa saacidaysaa inta qof ay qancin karto. Haddii dad maskaxdaadu ay tahay mid aqoon iyo xirfad fara badan Ilaahay uu ku keydiyey, awood fara badan iyo information badan maskaxdaadu aaday keedsisay, waxaa kuu fududaanaya adoo isticmaalaya xogtaas maskaxdaada ku jirta inaad dadka qanciso. Laakiin maskaxdaadu haddaysan dhisnayn, maskaxdaadu haddii aysan ahayn maskax awood fara badan iyo aqoon fara badan iyo xirfad fara badan ku keydsan, dadka ma qancin kartid. Marka ogsoonow, waxyaabaha basic-ga u ah xirfadda qancinta waa in awoodda maskaxdaadu markastaba ay tahay mid aada u sarreysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba wiil oo yaryar ayaa aabahood u imaaday. Waxay ku yidhaahdeen, "Aabe, waxaan u baahanay inaan noo gado baabuurkan loo yaqaano Ferrariga." Baabuurkan Ferrariga loo yaqaano waa baabuur qaali ah. Kan ugu yar wuxuu joogaa $150,000, ilaa 700,000 ilaa 800,000 ayuu gaaraa. Noocyadoodu macnaha waa ay kala duwan yihiin, midba mid waa uu ka qaalisan yahay. Marka soo baabuurka marka ayaan aada ugu baahanaha bay yidhaahdeen. Taleefanada ay isticmaalayaan, sawirada inta badan ay wataan waa baabuurkaas. Taasi waxay keentay caruurtii markay aada ugu mashquuleen baabuurkan in waxbarashadii iskuulka ay dhiganayeen, natiijadii imtixaanaadkii inay hoos noqoto. Odaygii waa uu fakeray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu labadii wiil iskugu yeeray. Waxa uuna ku yidhi, "Berito waxaan idin gadayaa baabuurkii Ferrariga aad jeclaydeen, haddaba isdiyaariya." Labadii inan aad bay u farxeen, habeenkii o dhan bay dabaaldegayeen. Subaxdii markii la gaaray ayay saddexdoodu issoo raaceen. Waxaa la imaaday meeshii baabuurta lagu iibinayay subaxdii hore. Odayga labada wiil soo waday ama ujeedkiisu ma aha.
Inuu baabuurka labada uu gado, laakiin qorshe kale ayuu damacsan yahay. Markii la imaaday meeshii baabuurka lagu gadayay bay carruurtii waxay bilaabeen in baabuurkii ay dhex galaan, inay baabuurka isku sawiraan, baabuurka gudihiisa marka ay fiirfiiriyaan, dhinac kasta ay baabuurka ka eegaan. Waqti fiican ayay meeshii ku qaateen. Markii dhowr saacadood meeshii la joogay ayay meeshii ka tageen, xaafadii baa lagu laabtay. Labadii wiil ayuu u yeeray aabbihii, wuxuuna ku yidhi: "Iiga warrama baabuurka aad maanta soo aragteen." Waxay uu sheegeen markaa in baabuurku yahay baabuur aad u qaali ah, baabuur aad u wanaagsan oo jeclaan lahaayeen aabahood inuu u gado. Waxa uu soo qaatay odaygii laba warqad oo midna uu ku qoray laba jaamacadood. Jaamacadna A ayuu ku qoray, jaamacadna B ayuu ku qoray. Sidoo kale waxa uu soo qaatay laba kuliyadood, kuliyadna wuxuu ku qoray A, kuliyadna wuxuu ku qoray B. Labadiisi wiil ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Wiilasheediioo, si fiican ii dhagaysta. Haddii aad rabtaan inaad gadataan baabuurkan Ferrariga iyo hanti fara badan oo intaa ka badan haddaad rabto inaad yeelataan, waa inaad wax ka barataan jaamacadahan A-da loo yaqaano. Haddii aad wax ka barataan jaamacadahan B, hadhowdii awood uma yeelan doontaan inaad baabuurkan iyo kuwa lamid ah xataa inaad gadataan. Si aad jaamacaddan A u gashaan, waa inaad doorataan kuliyaddan A. Haddii aad sidaasoo kale aad kuliyadahan B aad doorataan, awood uma heli doontaan inaad baabuurkan Ferrariga inaad gadataan." Labadii wiil waxay yidhi: "Aabba, diyaar ayaan u nahay inaan jaamacadahan A inaan galno. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan kuliyadaha A aan baranno." Laakiin odaygu wuxuu ku jawaabay: "Inaad kuliyaddan A aad barataan, jaamacaddan A aad wax ka barataan, hal shardi ayaa ka horeeya. Shardigaasna waxa uu yahay inaad iskuulka hadda aad dhiganaysaan ee dugsiga sare inaad darajo fiican aad ka keentaan oo u qalma jaamacadahan." Maalintaas wixii ka dambeeyey carruurtii waxay aqbaleen inay waxbarashadii ay xoogga saaraan, si marka ay jaamacadaha waaweyn ay uga qalin jabiyaan, dhaqaale fiican ay u sameeyaan, baabuurkaas iyo kuwo kale iyo riyooyin fara badan in nolosha ka leeyihiin markaa inay xaqiijiyaan. Haddii xirfadda qancinta aad barato, waxaad awood u lahaanaysaa meel kastoo aad ku liidato inaad u beddesho awood. Sidaa darteed waa xirfad aada muhiim u ah barashadeeda. Waxaan kula wadaagayaa shan tallaabo oo haddii aad ku dhaqaaqdo aad qof kastaba ra'yigaada aad ku qanci karto, adoon wax dhibaato ah aan u marin keliya. Laakiin shantan qodob ama shantan tallaabo aad u fahan. Qodobka koowaad: wanaaji hadalkaaga. Markaa qof rabta inaad fikirkaada ka dhaadhiciso, waa in fikirkaada uusan ahayn ama qaab hadalkaadu inuusan ahayn qaab negative ah. Hadalkaada waa inuu yahay hadal wanaagsan oo qofka kale soo jiidanaya, waayo taasi waxay kuu fududaynaysaa in qofkaasi uu dego, waxay kuu fududaynaysaa qofkaasi inuu kuu dhaganuglaado. Sidaa darteed tallaabada kuwa ee muhiimka u ah xirfadda qancinta, markaa rabto inaad aragtidaada aad ku qanciso qofka, waa in hadalkaadu yahay hadal wanaagsan. Ogaawna dadku hadalka aan wanaagsaneyn waa ay ka cararaan. Tallaabada labaad: marka qof aad la hadlayso ee aad rabto inaad fikirkaaga ka dhaadhiciso, qofka indhihiisa eeg. Eye contactigu aad buu muhiim u yahay. Eye contactiga qofka marka indhaha aad indhahaada u saarto, waxaa awood u helaysaa in qofkaasi kalsooni fara badan aad ka hesho. Kalsooni fara badan baa qofka ku abuuraysaa. Waa qodobka labaad. Awood waxaa u yeelanaysaa qofkaasi inuu meelo kale ama waxyaabo kale usan ku mashquulin. Soo jiidasho magnet camal ah ayaa samaynaysaa. Marka tallaabada saddexaad: iska eeg qaabka aad u gudbinaysa fikradahaaga. Weyga aad isticmaalayso, processka aad isticmaalayso ee aad rabto inaad qof aad ku qanciso, waa inaad aad uga fiirsataa. Haddii fikirka uu wanaagsan yahay, laakiin waddada iyo qaabka aad fikirka u gudbinayso hadduu yahay qaab xun, markaas problem ayaa imaan kara. Qofka inaad fikirkaada ku qancana markaa waa kugu adkaanaysaa. Tallaabada afraad: marka aad qof rabto inaad fikradaada aad ku qanciso, usoo bandhig faa'iidooyinka qofkaasi uu fikradaada uu ka helayo. Oo haddii fikradaada uu ku qanco, waa inaad qofka dareensiin kartaa inaad damac ku abuuri karto. Waa in qofka uu dareemaa haddii fikradaa uu ku qanco, haddii waxa adiga aad soo jeedinayso uu qaato, inta gunna uu wax ka helayo inta ay la eg tahay. Waa in qofku faa'iido meesha uu ka dhex arkaa. Waa in qofku marka uu dareemaa haddii uu wax bixiyo inuu wax helayo. Tallaabada u dambaysa: luuqadda jirkaaga aada u fiiri. Luuqadda jirkaagu waxyaabaha waxay ka qayb qaataa inuu qofkan fikirkan uu ku qanco. Kasoo qaad haddii aad qof la sheekaysanayso, qofkaas aad la sheekaysanaysana hadduu taleefon isticmaalo, ka waran, maxaad dareemaysaa? Taas cagsigeeda, haddii isla qofkii uu taleefonkii xoro oo uu adiga hadalladaada iyo kelmadahaada uu aada u daneeyo, isla maxaad dareemaysaa haddana? Soo farqiga u dhexeeya waa halkaa. Aad marka u fiiri oo u eeg luuqadda jirkaaga. Shantaa tallaabo waa tallaabooyinka aad qof fikirkaada aad ugu qanci karto. Saa darteed waa inaad yacni aad u xasuusnaataa shantaa tallaabo si aad markaa qof aad ra'yigaada ugu qanciso. Waxaan mar labaad kula wadaagayaa sideed tallaabo oo aad ugu guulaysan kartid inaad dadka aad qanciso.
Habkan xirfadda qancinta loo yaqaano, sideedan tallaabo haddii aad qaado, gebi ahaanba waad ku guulaysanaysaa. Waa qodobka koowaad: bara dhinaca kale. Dadka ha ahaadaan ama shaqsi ha ahaadaan, qofka cidda aad rabto inaad yacni fikirka inaad ka dhaadhiciso waa inaad aad u taqaanaa awooddiisa, waa inaad taqaanaa meeshuu kuliita, waa inaad taqaanaa muuqaalkiisa qofka, waa inaad taqaanaa aqoon qofki waa inaa u leedahay. Taas muhiimay kuu tahay, aad u baar ka hor intaan qofka aadan la kulmin. Tan labaad, isbar dadka. Adiga wax ka dhaadhicinaya qofka kale, adiga dadka wax ka dhaadhicinaya, adiga aad rabto yacni fikradaada in la aaminaba haddaad rabto, waa in adiga lagu yaqaanaa kuma ayaa tahay. Marka qofka ay yaqaanaan wax waa ay ka dhegeysan karaan, wax way ka yeeli karaan, laakiin qof aysan aqoonin way adag tahay inta badan. So ogaaw marka, adiga shakhsiyadaada iyo awooddaada iyo ruuxdaada waxay ka qayb qaadanaysaa inay dadkaani ku aaminaan ama inaysan ku aaminin. So aad bay muhiim ugu tahay marka tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, wanaagsanow, wanaagsanow mar kasta. Haddaa xasuusato bilowgeena muuqaalka, waxaan kuula wadaagay furayaasha dadka lagu qanciyo, furaha ugu weyne waa shakhsiyadaada. Marka inaad noqoto qof wanaagsan, qof maasha Allah dabeecad ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, garaad ahaan, aqoon ahaan, waxyaabahaasoo dhan qofka inaad ka dhisan tahay waxay kaa saacidaysaa in fikradahaada iyo aragtidaada in lagu qanco. Marka aaday muhiim ugu tahay inaad markasta wanaagsanaatid. Rasuulka, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inta aan lagu soo dejinba waxyiga, sifooyin fiican buu lahay. Qof aamina buu ahay, qof yacni aan qamriga cabin buu ahay, qof aan sanami waxa u sujuudin buu ahay, qof ganacsiga iyo waxyaabaha ka shaqeeya buu ahay, oo dadku isdhexgal fiican dadka la sameeyo, communicationkiisa uu fiican yahay. So marka muhiimay kuu tahay inta aadan fikrad dad qof aada ku qancinin, waa in adiga markaa hore laguu qancaa. Qodobkaas afaraad, adeegso dooda macquul ah. Qofaa rabtaa inaad qanciso ama dadaa rabtaa inaad qanciso, waa in qofka hadalkaada keliya waa inaadan keenin, laakiin waa inaad cadaymo meesha la timaadaa, cadaymo macquul ah oo dee qofkii uu ku qanci karo ama dadku ay ku qanci karaan. Waa inaad meeshii keentaa cadaymo horay yacni u jiray oo kale, waa inaad meesha la imaataa, usoo bandhigtaa, saan iyo saanaa jiray. Markaas qofku ku qancaya. Laakiin hadal keliya ah oo qallayl leh haddaad qof ku qanci maagto, inta badan way ku adkaanaysaa. Marka aada muhiim ugu tahay qof markaa rabta inaad qanciso, information fara badan waa inaad haysaa si aad qofkaa u qanci karto. Tallaabada shanaad, u fiirso dhaqdhaqaaqa jirkaaga. Dhaqdhaqaaqa jirkaaga 40% wuxuu ka qayb qaadanayaa inaad qof aragtidaada inuu ku qanco. Saa darteed aada muhiim kuugu tahay inaad adiga dhaqdhaqaaqa jirkaaga inaad aada iskaga warhaysid. Tallaabada lixaad, soo bandhig fikrada cadcad. Maxaan kala jeedaa halka? Dadku marka ay rabaan inay fikrad ku qancaan, waa in adiga ay marka hore kaa muuqataa kalsooni, waa in adiga marka ay kaa muuqataa fikradahan aad soo bandhigayso kuwa dhiiranaan fara badan adiga yacni kugu abuuraya. Waa in hadalkaada inuu yahay hadal cad, ereyga muhiimka kuu ah, meesha muhiimka kuu ah, meesha adiga aad u socoto waa inaad dadka u muujisaa. Waa inuu hadalkaadu cad yahay, hadalkaaduna waa inuu kooban yahay, hadalkaana waa inuu murti leeyahay, waa inuusan murti la-aan uusan ahayn. Tallaabada toddobaad, daacad ahaw. Daacadnimadu aada muhiim u tahay. Daacadnimadu waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala sifooyinka ugu wanaagsan bay ku jirtaa ee qof bini aadam ah uu yeesho. Saa darteed aada muhiim kugu tahay inaad qof daacad ah inaad ahaato, waayo daacadnimo waxay qeyb kaaga ahaanaysaa marka in dad badan aad soo jiido. Tallaabada u dambaysa, dhegeyso. Waa inaad qof markaad rabto inaad fikirkaada aad la wadaagto, waa inaad qofkaa dhegeysan kartaa. Inaad kaligaa hadasho maaha, inaad kaligaa wax ka dhaadhicsan maaha. Waa inaad qofka su-aalaha hadduu qabo waa inaad ka jaahil bixin kartaa. Waa inaad markiisa aad fursad uu ku fikiro qofka aad siin kartaa. Waa inaad qofka dhegeysan kartaa. Taas waxay kaa saacidaysaa markay adiga fikraddaa usoo bandhigto, jawaab celin waa inaad heshaa. Si jawaab celintaa u hesha marka waa inaad dhegeysataa marka qofkan qaabka uu fikirkaada u fahmay, waxyaabaha uu diidayo, meelaha weli muhiimka u ah inaad sii iftiimiso, waxyaabahaas dhan waa inaad ogaataa. Marka si aad u ogaato fikradaada in lagu qanciyo inaan lagu qancinba, waa inaad qofka dhegeysataa. Marka sideedda tallaabo waa sideed tallaabo oo kuu horseedaysa inaad ku guulaysato xirfadda qancinta ama qancinta dadka, sida qof fikir loogu qanciyo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan kula wadaago, maadaama aad jecesha inaad qof fikirkaa ku qanciso, xeerarkan aada muhiim kuugu tahay. Xeerarkan marnaba ha ka tanaasulin. Wax kastoo dhaca, xeerarkan aad u xasuusnow. Qancinta xirfadan markii laga hadlayo muhiim u tahay. Nambarka koowaad, sharaftaada ilaasho. Maadaama qof qancinayso, maadaama dad aad rabto inaad fikraddaada ku qanciso, sharaftaada wax kasta way ka qiimo badan tahay. Waa in markaa sharafta ay ilaalisaa.
Si aad qof u qanciso, si uu qof fikrad uu kaaga aamino, waa inaad sharaftaada aad dhulka aada ula gelin. Qodobka labaad, stress iska ilaali. Maadaama aad dad qancinayso, waa inaad adiga ahaan horta degantahay marka hore. Caafimaad ahaan waa in adiga lagaa dareemaa. Laakiin adiga haddii stress iyo welwel fara badan uu wejigaaga ka muuqdo, qofka kale ayaad adigana stress u gudbinaysaa. Qofka kale kalsooni darku kaa dareemaya, inuu fikirkaada iyo taladaada inuu ku qanco way adkaanaysaa. Soo marka waa inuu kalsooni iyo caafimaad qab iyo deganaan fara badan iyo isku qanacsanaan waa inuu qofka kaa dareemaa. Qodobka kale, waqtiga aad qofka ka qancinayso si fiican iskaga eeg. Waqtiya waxaa jira qofku uu daalan yahay, waqtiya waxaa jira qofku uusan waxba yani uusan fahmi karin oo stress dhiiggiis uu kacsan yahay baa jira. So xilliyadaasoo kale haddaad isku dayda inaad qofka qanciso, waad ku hungoobaysaa. Marka markaa rabta inaad qof qanciso, waa inaad waqtiga ugu fiican, ugu macquulsan ee suurtagalka waa inaad la abaarataa. Qodobka xiga, diidmo u diyaargarow. Xeerarka muhiim ayay ku yihiin. Maadaama qof aad qancinayso, waxaad ogaataa fikradaada 100% in la qaadanayo maaha. So haddii fikradda qof aad ku qancinayso diidmaa kaaga imaan karta, diidmadaas markaas waa inaad usii diyaargarowdo oo aad isugu sii ilaaliso, muhiimay kuu tahay. Marka qodobka ugu dambeeya, marka shayga ama fikradda aad rabta inaad qof ka dhadhiciso, waa inaad horta adigu aaminsan tahay. Haddaad adigu aaminsanayn, qof kale inuu aamino way ku adkaanaysaa. Saa darteed aaminsanow waxa aad dadka aad rabto inaad aaminsiisid. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa podcastigeeni aan ugu talagalnay xirfadda qancinta dadka. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ku saacidayo wax badan runtii ku iftiiminaya. Soo saaxiibada la sii wadaag. Aad baa umahadsantihiin.